Waa guulihii isdaba joogga ahaa, way bilaabatay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ahaan uga mahad celinayaa ciidamadii laga diray magaalada Muqdisho ee gaaray Shabeellada Dhexe. Waxay cagta mariyeen khawaariijtii joogtay Run Irgood iyo Hilowla Gaab iyo tuulooyinkii ku xareeraysnaayoo dhan. Khawaariijtii waa ka carartay meesha. Waryaa, warkayga waa biyo kaba dhibcaan. Like-ta aan kuu sheegay, habeen walba aan kuu sheegay, iga gudbi oo share iga dheh. Waa dagaaladaydiyaa biloobay, doobadaydiyaa bilaabatay, doobadaydiyaa bilaabatay. Mar dhow dagaalkii labaad wejigiisii 3500 oo ciidan ahaa gaaray meeshaas. Meeshii Hilowlagaab la dhihi jiray iyo meeshii Run Irgood la dhihi jiray, labadiiba rasmi waa la dhaafa. Xataa niman istaagaya maahana la yidhaha, caagadooda iyo timirtooda iska wataan. Ciidanka Eritrea lagu soo tababaray baabuur ma raacnay ku leeyihiin, way yaacayaan, way ordayaan. Haddaa iga share garan weydo, dagaalka see ugu jiri karaa inaadeeru macaano? Ilaa dad iyo garabba ma haystee. Garab waa inay noqotaa gabar iyo wiilba halkaan igu jirteen. Afkiinaan ku hadlaa, soo gudbiya. Aniga idima raalli gelinayo, laakiin waxaan rajeynayaa xanuunka aniga i haya inuu adinkeeda hayo. Qofna ma ka raalligeliyo meeshaan aniga, laakiin xanuunka i haya oo aan meeshaan mar walba la soo fariisanayo inuu adigana ku hayaan rajeynaya. Warkaan aan hadda helayo waa war deg dega. Meeshii la dhihi jiro Ruun Irgood iyo Hilowla Gaab iyo tuulooyin yaryaroo tiro badan oo ku xareeraysan, nimankii ayakaa iyadoo xabad qush ka dhihin markay ogaadeen oo xaqiiqsadeen ciidankii Eritrea waxa soo socda ku soo socday inuu yahay, ay ka baxeen, qash kama dhihin. Hadda waa meeshii dagaalada ay ka abaabuli jireen. Dagaalkii lagu weeraray Masagawaa laga abaabulay, dagaal lagu weeraray dhankaas sokoo Shabeellada Dhexaa laga abaabulay, dagaal kaloo lagu weeraray inuu kii lagu weeraray ahaa ii sheegeen Budbud inuu halkaas laga abaabulaa u malaynaya, laakiin xaggaa laga soo abaabulo kaas. Meesha iyadaa way ka carareen, wayna ka huleeleen. Runtii xaqiiqdan kuu sheegayaa, maantay ciidankii way dhaafeen. Fariisimo aan magaalada ahayn oo ayaka sir u ah oo qof bini aadana soo geli karin ayay samaysteen, oo xataa gaadiidkii iyaku is isku dhowaanin, shaqo isku lahayn. Gaadiidka macnaha dhexdu ku jiraa, meelo ka fog gaadiidka, 5-5 kilomitira isku weer laga qabtay gaadiidkii oo nimankii loo fadhiyaa hawdkaa loo gala. Nimankii iyakaha oo lagu soo tababaray Eritrea waxay la yimaadeen naqshad ayse ciidanka Soomaaliyeed oo dhanba aysa aqoon, dufaacyo aan la aqoon iyo socod aan la joogsanayn, oo nimankii meeshay haddeertaan maqlaan waa degeen, meel kale uga daba tegayaan, maba istaagayaan. Waa nimankii ka saari lahaa Galgaduudoo dhan. Nimankaan waa nimankii ka saari lahaa meesha ay ku jiraan oo dhan khawaariijta. Ayakuna markay maqleen ciidankii Eritrea idin daba socda, waxay rag laga soo warinayaa dadka deegaanka ay ka soo warinayaan Gorgoryo iyo raggaasaan la dagaali jirne oo xoogaa aan maaragtay gaadi jirno, qarax ku gaadi jirno, kuwaan xataa qarax ka carari maayaan. Waa mitid Eritrea oo 75 milyan la dagaalaysa ayaa soo tababartay. Sida xaqiiqdii oo hoosena markaan kuugu warramo, ciidamada Eritrea lagu tababaro, quality-ga loo tababaro waa laga yaabaya, waa lasoo qaban la'aya kaartooyinkooda. 75 milyan oo Etoobiyaana ayaa waxaa la dagaashay dad ka yar, iyadoo dhanba waa 3 milyan dee. Ciidankii la dagaalay 1 milyan ma dhammayn. 75 milyan ciidanay jebiyeen. Buuraha aa la isku gala. Tababarka ay haystaan Etoobiya ka yaabtay. Afar nin marna waxay kaa soo galeen waqooyi, marna waxay kaa soo galeen qorax udhac, marna waxay kaa soo galeen koonfur. Saa waxaa isleedahay meel kastaa lagaa qabsado, adaa iskaaga u baxay. Nimankii iya ka ahaa soo tababaray nimankan khawaariij haddaa kabaheedii qiiqeen. Midda kale, waxaa lagu leeyahay xabadaha qoriga ku jira way ku xisaabtamaan. Xabadiiba nin ha lagu dhuftay ku leeyihiin. Xabad la iska rido micno daraana ma yaqaanaana lagu leeyahay, oo babbabab la iska siiyo. Hadday cadow la dagaalayaan, xabadda waa inay qof ku dhuftaan, si kale uma ridaana lagu leeyahay. Sida lagu soo tababaray nimankan, waxay ordi karaana lagu leeyahay, ay ordi karaan oo orod qof xoolii uu ordi karaa 2 saacadood oo isu istaagin uu ordi karaaha lagu leeyahay, oo xooli u ordi karaa. Waxay lugeyn karaana lagu leeyahay in ka badan 300 kilomitir ay lugeyn karaan. Niman waxaa waaye marka adag oo sidii Etoobiya buuraheeda, Eritrea buuraheeda lagu cayrinayay oo meel walba looga soo ridayay. Ilaaha soo nooleeyey mahana, waa kuwii la dhihi jira waa dhinteen, way baabi'een, waa kuwii la dhihi jiray.
Wax ka dhinta annagu haddana looma caddayn, laakiinse sirtaas hoosena ma ogin. Laakiin ciidankii badanaa waa yimid, waa u jeednaa. Aad iyo aad ayay nimankii uga cabsadeen khawaariijta ahaa een markay maqleen ciidankii Eritrea soo socda. Kaftaniga maaha, cayaarniga ma aha. Warkan kuu soo gudbinayo waa war serious ah. Waad soo warsan kartaa qaraaba haddii kaa joogta Reer Irgood. Run Irgood ciidankiyaa fadhiya, Hilowla Gaabna way ka baxeen, minadiyaa laga baarayaa. Tuulooyinka yararkaa ku hareernaysnaa oo dhanna sidoo kale wey. Miyaan guulaysanay mase waa guul darraysanay? Adaan ku weydiiyey. Shala waxaan qabana waa ogey. Wax alla wixii ganacsato oo balaayo dhan iyo geerashadii guryihii lagu qarin jira wax walba shala waa tii lasoo faagay. Ey ay dhalay, ina gubeed, ina gubeed dhalay oo aan dadka ka naxayn, wacal wacal dhalay oo la shaqaysanayay aal shala lasoo wada faaga. Midba miduu sheega. Xaqdarradu intay shaqayso Ilaahay wuu ujeedaa. Dadka masaakiintaa la leyn jirana Ilaahay wuu ujeedaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aa xaqii soo ifiyey. Nimankii ayaka ahaa way go'een, way jabeen, way baabi'een, xabadna kama hareen. Guulaysanay, war waa guulaysanay, war aamusa, war wixiina ogeynaa dhacay meeshaan ka dhacay. War ciidan kale oo waxaa soo socda oo macal baabuurtoodii soo wata oo Ugandha maanta tababar loogu soo xiray aa soo socda oo kuwii kaleba ka tira badan. War ciidan kaleoo waxaa soo socda Egypt tababar loogu soo xiray. War ciidan kaleoo waxaa soo socda een maaragtay ii sheeg een meeshaa la yidhaahdo Ruwanda. War meel kastaana loo geeyay ciidan Africa oo dhan. Xasan Sheekh socodkiisa gormee la qaadaya nimankan? Maxaana loo tusi waayey in la qaadaya ciidan? Ilaa waxbaa la daldalayay inta anagu hadlayna, waxbaa la daldalayay. Waxaaba lagu leeyahay ciidanka maqan oo Soomaaliyeed 30,000 oo askari waa dhan yihiinaa lagu leeyahay. Ninku dadaal badanaa Xasana. War ninku wax gormuu waxaas qabta? War ninku dadaal badanaa. Ilaaha noo soo keenay kaas 15-kii May maalintii la doortay. Ilaahay subxaana wa tacaala madaxweyne nooga dhigay.